Ku-xigeenkii hore ee madaxa ololihii doorashada ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa heshiis la galay baarayaasha Mareykanka ee baaraya suurtagalnimada in Ruushka uu saameyn ku yeeshay natiijadii doorashadii dalkaasi ka dhacday sanadkii 2016-kii. Rick Gates ayaa hadda qirtay in uu been u sheegay baarayaasha FBI-da iyo in uu qeyb ka ahaa shirqool. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in qiraalkaasi kadib Gates laga cafiyey dembiyo kale oo loo haystay, oo ay ka mid ahaayeen inuu khiyaanay bangi iyo inuu lacago si sharci darro ah u kala gudbiyey. Dacwad oogaha khaaska ah ee baaraya eedeymaha la xidhiidha faragelinta la sheegay in Ruushka uu ku sameeyey doorashadii Trump uu kusoo baxay ayaa sidoo kale dacwad kusoo oogay Manafort oo kal hore madax u ahaa Gates, waxaana ninkan lagu eedeeyey inuu si qarsoodi ah dhaqaalo u siiyey siyaasiyiin reer Yurub ah oo si ay ugu ololeeyaan dowladii Ukraine ee u janjeedhay dhanka Ruushka. Ilaa hadda Gates iyo Manafort si dhab ah looguma eedeyn in ay si toos ah ugu lug lahaayeen faragelinta la sheegay inuu Ruushku ku sameeyey doorashadii madaxtinimada ee Mareykanka.